Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, oo waraysi gaara siisay BBC-da ayaa sheegtay in kiiska badda ee Soomaaliya uu yahay mid aan adkayn. Monica Juma ayaa tiri: "Waxaa jirta sheeko la iskugu sheekeeyo oo ah in Soomaaliya ay kiis adag leedahay oo ay iyadu ku gacan sarrayso kiiska maxkamadda, laakiinse annagu taama aaminsanin, sababtoo ah waxaannu haysanaa kiis dhan walba ka adag, balse ma rabo inaan ka hor dhaco," ayay tidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Dowladda Kenya waxay aad uga walwalsan tahay kiiska badda ee maxkamadda hor yaalla, waxaanay door bidi lahayd in wadahadal labada dal ay ku dhammaystiraan arrimaha dhex yaalla. Waxaanay wasiiraddu sheegtay in Soomaaliya ay maxkamadda ku oroday ka hor intaan waxba laysba weydiinin. Soomaaliya iyadoon cid kaleba la hadal ayay markiiba maxkamadda tagtay oo ay halkii ugu dambaysay geysay arrinka, mana aaminsani inay taasi keenayso xal waara, ayay tidhi Monica Juma. Dhinaca kale, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa goor sii horraysay shaacisay xilliga ay dhegaysanaysa muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ oo hore u go'aamisay inay dhegaysan doonto dacwadda badda ee u dhexaysa labada dal ayaa waxaa ka soo horjeedsaday dowladda Kenya oo iyadu doonaysay in khilaafka lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda. War qoraal ah oo ka soo baxay ICJ ayaa lagu mudeeyey in 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ay dhegaysan doonto doodda labada dhinac ee xuduudda badda. Dhegaysiga ayay maxkamaddu u qaybisay laba wareeg oo 4 maalmood gudahood ku dhici doonta. Inkasta oo maxkamaddu aanay si rasmiya uga hadal xilliga go'aanka gaadhista iyo waxa laga hadlayo, ayaa dadka darse arrimahaasi waxay qabaan in la dhegaysan doono waxa dhinacyadu ay ku doodayaan. Arrinta la xidhiidha xuduudda badda ayaa dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedaysay inay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ku xaraashtay ceelal shidaal oo ku yaala xuduud lagu muransan yahay. Dacwadda la xidhiidha muranka dhanka xuduudaha badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sanno, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maxkamadda ICJ geysay kiiska ka dhan ah Kenya oo doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola simo xadka dhulka, halka Kenya ay doonaysa in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay ayaa lagu qiyaasay inay gaadhayso ilaa 100,000 oo square kilomitir. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid. Asxaab.